Laakiin nasiib daro, gaalada sidii Rabbi noo sheegay wanaaggaasay noo quuri la'yihin. Gabdhihii adduunka waa boqorro. Gabdhaha waa warshadda qaaligaah ee waxaad ugu qaalisan soo saara. Waa warshad aan dawlad samayn kartaa jirin, mid horena ma samayn, mid dambena ma samayn karto. Waa waxaa soo saara banu aadanka, waa warshadda banu aadanka. Wax alla waxa qiimo leh hooyaa soo tarbiyeyday. Ambiyada Ilaahay dhammaantood, Nebi Aadan marka laga reebo, inta kale hooya dhashay. Sooma hooyaa wada dhashay, soo koriday, soo gacan qabatay, soo barbaariday. Culummada saxaabada, culummada a'immada waaweyn, Bukhaari, Muslim, Shaafici, Maalik, yaa soo tarbiyeeyey oo soo koriyey? Hooyo. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: hooyaday inta ii labistay oo weliba cimaamad ii xirtay oo i diyaariday ay tiri: soco, Rabiicata bn Cabdiraxmaan ood u tag, akhlaaqda iyo cilmiga labadaba ka soo baro. Saasay dhihi jirtu inta ii labisto. Dadka qiimaha badan ee adduunka aad arkaydaan dhammaantood waa dad hooyo inta tarbiyayday oo hayday oo koriday oo gacan qabatay oo wax kastoo xumaana ka celiday, wax kastoo wanaaga u sheegtay, markay dad qiimala noqdeen bulshada ku soo dhex dayday. Ilaahii weynaa wanaaggaasu nala rabaa. Sidaas daraaddeed uu Ilaahay u amray gabdhuhu guryahooda inay joogaan, maxaa yeelay waa warshad qaaliyahoo la ilaalinayo. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Saasaa Rabbi u amray oo uu yidhi: guryihiinna ku sugnaada, sida gaalada ha isku muujinina. Wax kasta oo warshadaas khatar gelinayana Ilaahay waa u diiday. Jihaadka waajib kuma ahan gabdhaha, raggu waajib ku ma saarna ayaga. Xataa wax kale iska daaya, salaada inay masjidka aadaan iyo guriga guriga uga jar badan. Meel kasta waa boqorad guriga lagu ilaalinayo. Wax kastay u baahan tahay waa lala dul taagay. Meelaa Ilaahay ugu waajibiyey sharcigaa meel ku sheega wax kastay u baahato, so uma jeedid. Laakiin nasiib daro, nimcadaas gaaladu markay noo quuri waayeen ayay waxay dooneen siday musiibo ugu dhacday inay noogu dhacdo. Gaalo waxa weeyaan gabdhahoodii markay guryaha ka baxeen, ragga garbiyeen, waxa weeyaan saaxada siyaasadda galeen, guryihiina looga tegay ama gabar qadaamaho shaqaalaha ama wax kaloo ka sii liita, waxa weeyaan waa baabi'een. Akhlaaqdoodiyaa luntay, carruurtoodiyaa fasahaaday, zinadiyaa ku faaftay, daroogadiyaa ku faaftay. Waxa weeyaan waxay ku dhaceen burbur iyo akhlaaq xumo ay ayagii qaar ka midu ka qayliyayeen oo ka shanlaayayeen. Soo ma jeedin? Maxay marka nala doonayaan? Sidii Rabbi sheegay: waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay gaalo jeclaadeen inaad u gaalowdaan say u gaaloobeen oo aad isku mid noqotaan. Ilahay leey subxaana wa tacaala inaad ayagoo kale noqotaanay rabaan, oo gabdhihiinnu ay guryaha ka soo wada baxaan oo ay surweello wada qaataan oo ay ragga garabka ku dhuftaan oo ay nimanka meel walba ku xabadka ku qaadaan oo dariiqyada la taagnaadaan oo qamrada la cabaan oo la tuntaan oy dariiqyada yaallaan. Saasay rabaan. Markay gabdhihii guryihii ka baxeen, carruurtiiyaa u maqan. Carruurtii mobayl weyn oo sharoo dhamu ka buuxdaa loo diyaariyey iyo banooni. Hooyo ka qabaydana lama arko. Labadaasaa la yidhi adigana carruurow ka shaqayso. Khalaas, maxaa soo baxay? Carruuran hooyo u joogin, mobayl weyn iyo banoonina haysta. Waxaa soo baxaya kuwa hooyadood lacnadaya oo hooyadood dilaya oo aabbood lacnadaya oo bulshada qarribaya oo wax walba oo fasaada xambaarsan. Kuwaasaa soo baxaya oo wax qiimaa aan lahayn, wax qiimaa aan lahayn, kuwaasaa soo baxay. Sidaasay marka nala doonayaan. Sida marka ay nala doonayaan inaan u hoggaansanno miyaa, mase waa inaan idhaahno Allaa na ciseeyey, Islaamka Alla nagu ciseeyey, meel kasta oo aan Islaamka ahayn oon cise ka raadinana Ilaahay waana dullaynaya. Sida saxaabadu dhihi jireen, saasay saxaabadu dhihi jireen: acazana Allah, kunaa adilaa faacazana Allahu bilislaam. Waxay saxaabadu dhihi jireen: waxaan ahayn dad dullaysan, Islaamka Alla nagu ciseeyey. Famahma ibtaqayna alcizata min gayrihi adalana Allah. Meel kastoon ka raadinno cizo oo aan Islaamka ahayn, Ilahay waana dullaynaya. Haddaba gabdhaha muslimaadka waxaan leeyahay iyo dadka muslimiinta dhammaan, Ilaahay waxa qiimaha badan oo uuna siiyey waa in aan ku fara adagnaa. Cadow badanay leeyihi, cadowgu taasu noo quuri laogi. Gabdhahaas xataa dharkaas ay sitaan oo quruxda badan waa.
Waa arrin Ilaahi weyna u dooray. Xijaabka Ilaaha u dooray waa aayad Qur-aan, soo maaha? Qof kasta waa inuu ogaadaa xijaabkaas waa sharaf gabadhu leedahay. Qaaraaba qirayba gabdhaha qaaqaawan ee waxa weyn afafka inta gaduusada dariiqyada wareega ee tafta ku dhegan, xataa kuwa ayagoo kaleahu markay guursanayaan isbitaalladay geeyaan, waxay aidhisa laga baaro, ma aaminaan. Laakiin gabdhaha xijaaban lama baaro. Maxaa yeelay marka hore taay bay yihiin jawhar aruursan, jawhar dhowran wey. Adiga dahabka ma dariiqa la dhiga mase waa la ilaaliya? Dahabka ma weelaa lagu ridaa mase dariiqa lagu tuuraa? Hooyo caqli badan oo xakiimad ah oo doonayday gabdhaha ay dhashay inay barto xijaabka qiimihiisa waxay soo qatay shukulaato, xoogaa shukulaata ay soo gato. Qayb waa fiiqday. Marka hooyadaan hooyo caqli badan wey, waa fiiqday, bacdii ku dheganeed ka fiiqday, gacantay ku qabatay. Maalin kuluna wey, waa ku soo dhidid, waa soo qaaday. Qaybna bacday ku jireen, bac kaley ku sii rid. Markaasay gabdhaheedii u keentay, markaasay ku hor daadiday. Qayb waa fiiqan tahay, dhididkiina xoogaa waa ku soo dhacay, qaybuna bacdeediina ku jira, bac kalena waa kusii jireen. Markaas tir mid walba mid ha qaadasay. Kulligood kuwii bacda ku jiray facda ka fiiqdeen. Markaas tir midkaan iska diyaarsan oo aan anugu soo fiiqay ma iska cuntaan? Waxaas balaayo dabayshu ku dhacaydayoo waxa weyan jeermis kalehoo wasaqda badan ma rabno. Waxay tihi gabadha xijaaban ee gabadha kale saasay kale yihiin, ogow. Nuucaas wey wax dulloobay oo il kasta nin kastoo xun uu fiiriyey wey. Nin kastoo xun oo khabiisa aa fiirinaya, isha la raacay, afka la galay, la dooday. Soo ma jeedid? Tanuna qofkaas dhowrsan. Marka maandhaysko ama kan noqday tiri ama kan noqdo. Tusaalan idin tusaalaynaya waxay tahay, marka waxa aan ku soo qatimaa waxay tahay, Ilaahay baa noo dooray, Ilaahay baa na ciseeyey. Meel kasta oo cize aan ka raadinana waa dulloobayna. Waa inay halhays noo noqotaa gabdhahayaga, raggayaga, qof kastoo muslimiinta ka mid ah. Maxaa halhays aan ka dhiganaynaa? Waxaan leenahay acazana Allahu bilislaam, Ilaahay islaamku nagu ciseeyey. Famahma ibtaqayna alcizata min gayrihi adalana Allah. Meel kasta oo aan ka raadinno cizo oo aan islaamka ahayn, Alla waa nagu dulaynaya, Alla waa nagu dulaynaya.